Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena sheegay in dhaqaale yare ay ka jirta dalka. Dowlada Soomaaliya oo ciidamo fara badan geysa gobolka Mudug iyo howlgallo halkaasi ka bilowday. Ehelada iyo saaxiibada ganacsade Cabdinaasir oo lagu dilay duleedka Muqdisho oo banaanbax cadaalad ay ku raadinayaan ka dhigay magaalada Muqdisho. Ciidamada xooga dalka iyo kuwa ATMIS oo howlgallo xoogan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan ka hadlay ciidamadii ka baxay Muqdisho ee cabsida amni ka abuuray deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Somaliland oo ka carootay warbixin shalay lagu baahiyey baraha bulshada. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Ukraine oo weeraro lama filaan ah ku qaaday magaalooyin kamid ah Ruushka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena sheegay in xaalad dhaqaale yari ah ay ka jirto dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbadda Jimco ah ka jeediyey masaajidka Shuhadada ee ku yaala madaxtooyada Soomaaliya ayaa khudbadiisa waxa uu kaga hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaanba gobolada dalka, isagoona sheegay in ciidamadu ay wadaan howlgallo iyo dagaal lagu doonayo in lagu soo afjaro wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena la doonayo in muddooyinka soo aadan guud ahaanba Al-Shabaab laga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday dhaqaale yari ka jirta dalka, isagoo sheegay in xaalad dhaqaale yari ee ka jirto dalka, taasina ay sababtay in dadku ay ka cawdaan dhanka iyo dhaqaalaha.
Waxaan rabaa ayadane, yacni dabcan duruufaha dalkeenna ku jiraa, dhaqaale xumo dalkan waa ka jiraa, layskuma hayo, laakiin xaaladeenniyaa hoos u dhacday oo baahidiyaa badatay waa been. Waa run, dad ay dhab ka tahay oo faqri ah waa jiraa. Dalkeennuna dad aad aad u tiro badan ayaa muxuu ahay faqri ku jira. Taas markaan dhinaca kale dhaqaalaha markaan si systematic ah loo xisaabiyo, GDP-ga waxa loo yaqaano lagu cabiro dhaqaalaha ummadaha iyo dowladaha, 50% in ka badan uu dhaqaalehena kor u kacay, ama 100% in ku dhow aan dhaho. 4.2 mara, laba dhibic halkaas iyo saddex dhibic wax u dhow uu joogi jiray, wuuna sii socdaa. Standardka dhaqaalaha lagu cabiro caalamka lagu cabiro waay. Suuqa markaad dhex gashadood fiirisidna, suuqa waa kaa. Inta magaalada Muqdisho, intiinan hadda meesha fadhida ee akhyaarta ah, magaalada meeqa dhismaa ka socota? Mashaariic dhismo oo waaweyn magaaladan Muqdisho haddaan mathaal ka soo qaado, meeqaa ka socota? Mashruuc kastoo dhisma oo socdaahi soo wiil Soomaaliyeed kama shaqeeyo? Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye. Khayr Allah idin siiya. Waxaan leeyahay taga dhismaha ee ka qayb gala. Magaalada Muqdisho bes maaha, magaalo kasta fiiri. Baydhaba dhismaa ka socdo, Baraawo dhismaa ka socdo, Kismaayo wadooyin iyo jidad iyo dhismaa ka socdo, Baydhaba sidoo kale wadooyin, Baraaway ka socdaan, Dhuusamareebay ka socdaan, Jowhar, meel walba oo dalka ka mida mashaariica ka socoto aan shalay jirin. Shalay ma jirin mashaariicdaasi, wadooyinkaas ma dhismaynin, daarahaas iyo dhulkaas iyo real estateka maanta laga hadlaayo ma dhismaynin, ma jirin. Nin walba guri yaroo vinti 120 lagu dhufta 15 oo yaroo afar qol uu ka dhisanaya, markii dhismo la dhisaa la dhisa jiray. Maantana meeqa dabaqaa dhismayso? 20 meeyo, 30 meeyo guryo ah dabaqaa dhismayo, apartments 90, 100 iyo jarjar apartment oo isku xiran ayaa dhismaya. Dad Soomaaliyeeda ka shaqeeya oo ka xamaasha, ganacsato Soomaaliyed ka shaqeysa, karaa ka shaqeysa, wax walba. Magaalooyinkaas bannaanka jira, dowlad goboleedyada dhan sidaasaa horumarku uga socdaa oo wadooyinaa dhismayo oo maxaan ku rahday dhul dad Soomaaliyeeda ka shaqaynaya. Siyaasadda, politicska, lacagaha sida raqiiska oo sahlan lagu helo Oo aan la shaqaysanin ama sida qaabdarrada ah lagu helo, ama Shabaab ha laga helo, ama xatooyo xoolo dadweyne ha lagu helo, waayo waxa la waayo inta dhimanna waa lasii waayinaa kuwaas haddii Alla yidhaah. Nin Shabaab u shaqeeyana Shabaab ku noolaan maayo, wadkiisu cunuha ku noolaaduha. Mid tuug ana sidoo kale noolaan maayo. Waa daba soconnaa, waana ka celinaynaa in muxuu ahay hantida ummadda inuu dhaco uu cuno. Dayrada waa laga fiican yahay aan jirin. Alxamdu lilaah, dalkeennu maanta meeshii aan rabnay ma joogo, laakiin meeshii shalay meel ka fiican uu jooga. Sanadihii hore ee lasoo dhaafay, 2010-kii iyo wixii kasii dambeeyey, mar walba marka ka dambaysaahe waa sii kacayay dalkeennu, waa sii soconay, waana dhaqaaluhuna waa sii horumarayay.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan geysay gobolka Mudug, iyadoo howlgallada halkaasi ay ka wadaan. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakarta.
Saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ciidamo xoogan geysay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Sidoo kale ciidamadaas waxaa qayb ka ah ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, kuwaasi oo howlgallo xoogan ka fuliya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamadan oo ka tegay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud barigeeda markaasi ku taalla ayaa iyagoo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noociisa kala duwan, islamarkaana u badan ciidamada Macawisleyda ee deegaanka, islamarkaana Al-Shabaab ka saaray deegaano badan oo ku yaala bariga gobol Galgaduuda, ayaa waxay howlgalla xoogan ka sameeyeen inta u dhexeysa degmada Ceeldheer ee gobol Galgaduud iyo degmada markaasi Xaradheere oo ka tirsan gobolka Mudug, si gaar ah deegaanka la yiraahda Gawaan oo 60 kilomitir u jira degmooyinka Ceeldheer iyo weliba markaasi Xaradheere oo ka kala tirsan Mudug iyo Galgaduuda. Ciidamada ayaa saraakiisha hogaaminaysay ee ciidamada Macawisleyda deegaanka waxa ay sheegeen in ujeedka ugu weyn oo ahaa in markaasi howlgallo laga sameeyay deegaanka Gawaan iyo deegaanada u dhexeeya gobolada Mudug iyo Galgaduud, si gaara degmooyinka Ceeldheer iyo weliba Xaradheere, halkaas oo la sheegay in marar qaarkood lagu arko xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamada Macawisleyda ay la kulmeen dadka deegaanka iyagoo ka dalbaday in ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda amniga wadada xiriirisa Ceeldheer iyo weliba Xaradheere ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Intii ay howlgalka ku jireen ciidamada ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in moonooyin ururka Al-Shabaab ay ku aasay wadadaasi ay ka qaadeen, waxaana saraakiishu ay sheegeen in howlgallada ay sii socon doonaan. Ciidamada Mudug gaara ayaa la qorsheynayaa inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ciidamada ay ka fulinayaan deegaano badan oo ku yaala gobolka Mudug, halkaas oo la doonayo in laga saaro ururka Al-Shabaab.
Ehelada iyo saaxiibada ganacsade lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta dibadbax cabasho ah waxay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Halkan oo ah suuqa Bakaara waxaa ka dhacay dibadbax kale oo cadaalad loogu raadinayo Allah u naxariistee ganacsade Cabdinaasir Xasan Guushi oo jimcahan jimcaheedii kale lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha. Ganacsadahaas ayaa ahaa mid ay ku tiirsanaayeen bulshaweynta Soomaaliyeed qeybo ka mid ah, kuwaasi oo uu nolol maalmeedkooda iyo weliba sidoo kale si ay u shaqaystaan oo ay reerahooda u biiraan uu garab ku siiyey. Allah u naxariistee ganacsadaha ayaana u ahaa lafdhabarta ugu weyn ganacsatada yaryar, sidoo kalena uu qayb weyn ka qaatay noloshooda. Sidoo kale marxuumka ayaa ka tegay caruur gaaraysa 11 ruux, iyadoona geeridiisa ay ka naxeen aabihiisa iyo weliba xaaskiisa oo haatan la geeyey isbitaal. Qaar ka mid ah dadkii uu garabka ku siiyey in nolol maalmeedkooda ay shaqaystaan iyo ganacsatadii uu gacanta ku hayay iyo ehelkiisa oo maanta dibadbax ka dhigay suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa ku muujiyay dareenka murugada leh ee ay cadaaladda ugu raadinayaan, iyagoo ka codsada laamaha ammaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ku soo dhigto.
Anigoo ah nabadoonkiisii, waxaan ka cabanayaa, ummadda Soomaaliyeedna u sheegahayaa, dowladdayda sharaftalena u sheegahayaa inaan dhib qabo oon dhib qabno oo agoommo uu ka tegey oo waayeel 100 jira uu ka tegey oo dadkiisi uu waayey, intaana cadaalad aana helin, ninkiina uu nool yahay oo magaalada iska tamashlaynhayo, askari uu yahay, saddex ninoo askari oo waaye si la ii sheegay ninbaa gacanta lahaa, saddexdana inay dhacaan oy xoolihiisi ku dileen. Nin maskiin ahay oo ganacsato ahaa, waayeel 100 jir korinaayey, dhowr iyo toban cunug korinaayey, ummadda Soomaaliyeed taqaano, dulmi aan gelaynin, cashuur bixiyo ahaa. Dhibkaasaan ka cabanaynaa. Waxaan meesha oga sheegaynaa oo ka cabanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, taliyaha booliiska, taliyaha milatariga, wasiirka gaashaandhigga, xildhibaannada aqalka sare iyo aqalka hoose xeerdejinta Soomaaliya, intaaba waxaan ooga cabanaynaa dhibaatada ninkaa la gaarsiiyey. Maalin kastaba haldoorkii lanaga dilahayo, Soomaalida indhaheedoo la ridahayo, nin intaasoo cunuga, intaasoo ehela korinhayey, xooggiisa iyo maaragtaayey dhididkiisa ku korinhayey in la dilo, ninkii cashuurtii asaga bixiya la siinhayeyna uu dilo, magaaladii Xamarna uu ku jiro, ama gobol ha jiro ama magaalada ha jiro. Waxaan ku codsanaynaa inta maamul goboleedoo Soomaali ay leedahay, Dani, Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe, Muuse Biixi, Firdhiye, inta goboloo Soomaali leedahayba waxaan ka rabnaa cadaalad, inay cadaaladda nala garab istaagaan baan rabnaa.
Maanta haddana waxaan isugu nimid goobtan hadda aan fadhinno. Sababta sabab kale ma aha, wixii war ahaa nabadoonka ka hadlay, laakiin aniga afar maaseed inaan diro, aan afar meel u kala diraan rabaa. Maaseedka koowaad waxaan leeyahay: war ninkii ninka dilayow, war ninkii ninka dilayow, ma noolaanaysid, waa lagu dili doonaa, waad dhiman doontaa, iskaabaad u dhiman doontaa. Inta ma aragtay dadku ay dad yihiin laguna rabo ma lagu darnaan doonee, iskeen oo waxaad isu soo dhiibtaa askariga kuu dhow, waxaad isu soo dhiibtaa ninka kuugu dhowo oo sarkaalka ku ah. Maaseedkaas waxaan leeyahay: warniyo cid kuu darnaanaysa ma leh, waa lagu roonaan doonaaye, deg deg isu keen. Maanta dhibka aan qabno iyo berri dadkaaga dhibka ay qabi doonaan, kolley un maanta dhibka aan qabnaa yar, kay qabi doonaanaa ka weyn. Maaseedka xiga waxaan leenahay: war wiilkan dadka naga dilay dadkii dhalayow, ilaa iyo jimco ka jimco sideed salaamu calaykum waana dhihi weyseen. Berri maalin maalintii gacanta lagu soo dhigana waad noo imaan doontaan. War haddaadan noo imaanin, berri ha noo imaanina, berri adinkana ha noo imaanina. Maanta maalintii adinka dantiinna ay ku jirtay in laydinla sheergareeyo, laydinla hadlo, wax walba laydinla qabto, adinkaa diiday. Waad qarsateen dilaagii doolyaxaas ku qaadyaa iyo webi kuula daadyaaba. Dilaagii dad nool dilay, dil baa kuu dambeeya. Waa un dhiman doonaa wiilkiinna, adinkana waad baabi'i doontaan. Maaseedka kaleoo ku xiga waxaan leeyahay: ninkii asaga damiinka ka ahaa ee askarigan damiinka ka ahaa ee mataqaanaa sarkaal ka ahaa ee mas-uuliyaddii qoriga ee dowladnimada ku soo daray dad inuu dilo sabab uusan u ahayn, laakiin haddar maanta ay dhacday, maaseedkanna asagoo quseeyaaye, ninkaas adaa lagaa rabaayo soo qabo, adaa damiinka ahaaye soo qabo.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo wixii ku sii xigay, walaalkaayna oo la dili, aabbihiisa cuuriyaan ah oo 5 sano sariir u saaran, oo meesha saddex wiil oo isugu la dhalatay, ku walba 3 bilood haaye, saddexdii bilood biilkooda iyo baatigood ku walba lama naagood qaba isugu bixinaaye, oo isuguna haddana wiilka la dili. Dhibkiisa waxaa nooga sii daran, cadaaladaan rabnaa, waxaa nooga sii daran islaamkiisa oo xaaskiisa iyo isugu sii u naxeen maalinkii jamcadan jamcadaad sii u naxeen, oo hadda shalay dhiig baxaysto isbitaal la geeye. Cabdinaasir Beegmiya, Cabdinaasir ah, Cabdira'oof shalay isbitaal la geeye, islaantiisa naxdinta oo naxda jamcadan jamcadaad oo shalay isbitaal la geeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo been ahayn.
Kan waxaan fariin ugu dirayaa Soomaali weyn, ummadda Soomaaliyeed, inta islaamnimada ku jirto, inta dadnimada ku jirto aan fariin u dirayaa. Waxaan fariin u dirayaa madaxdeena dalka, madaxdeena dalkaan u dirayaa oo ugu sarreeyo Xasan Shiikh. Waxaan u dirayaa baarlamaan, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, guddoonka baarlamaanka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dalbanaynaa cadaalad. Walaalkeen waxaa la dilay jimcaha jimcihiisa, ilaa iyo haddeertan cadaalad ma helin. Annaga waxaan nahay dad muslin ah, dad waddanka u dhashay, dad Soomaali ah. Waxaan rabnaa cadaalad. Xasan Shiiqow, Madax meel ka sarreysa la taabto ma leh. Xasan Shiiqow, waddanka adaa u sarreeyo, adaa lagu weydiinaa, adaa lagu weydiinaa, waddanka adaa ugu sarreeyo. Maanta mas-uuliyaddaada adaa lagu weydiinaa. Waxaan rabnaa cadaalad haddaan nahay ehelka Cabdinaasir. Waxaan rabnaa cadaalad in naloo soo qabto. Ilaa iyo haddeertaan wax hadal eh ma ka hayno.
Madaxdii shalay annaga ammaankeenna, ammaanka aan ku seexanayno, ammaanka aan ku hurdayno, ammaanka aan ku soo kacayno, ammaanka aan magaalada aan ku marayno, aan ku shaqaysanayno, dowladda noo ballan qaaday in aan ay sugaydo, dowladdaasaan la hadlaynaa. Haddaadna maqlaysaan, annaga waxaanaana dhibane, dhibanayaal baanaana dhibanayaal. Jimcada hadda la taagayoo jimcadaydii ka horreyday baa waxaa nagala dilay walaalkeen, saaxiibkeen oo aan hore idinkugu sheegay oo 870 ruux shaqaalaysiiyey, dhiiggiisa iyo dhididkiisa u huray. Ninkaas baa nagala dilay. Ninkii nagala dilay waa kan sawirkiisa aad aragtaan. Maanta cadaalad aa u baahannahan, cadaalad ma helin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay noo soo qabato mujrimkii dilay marxuumkii walaalkeen ah oo ku duugan maanta carrada hoosteeda. Qof walba oo nool wuu dhimanaa, laakiin maxaa ku dhimane? Maanta haddii adiga walaalkaa la dilo, waa adiga waa damqane. Ani saaxiibkii baa la dilay, walaalkii baa la dilay. Qof walba oo Soomaaliya, naagta canjeerada dubayso, ninka makiinadda cajiinka ka shaqaynayo, naagta qudaarta gadayso, kan suuqa joogo, kan bajaajta saaran, dhammaan waxaa ka codsanaa mujrimkan aad wejigiisa aad arkaysaan, meel walbo aad ku tuhunto ama aad ku aragto inaad na soo wargeliso. Waan ugu tegaynaa, qoortaa ka qabanaynaa, dowladda gacanta u saaraynaa. Dowladda ayadana waxaan ka codsanaynaa, walaalkeen baa nagala dilay, walaalkeen baa nagala dilay. Ninkii annaga na soo shaqo baray, ninkii nolosha waxay tahay iyo si loo shaqaystana tusay baa la dilay. Jimcadan jimcadeedii baa la dilay. Ilaa had jeertaanna cadaalad ma helin. Qofkii dhegdheg la siiya horaa laga soo qaban jiray. Annaga keena muxuu qabaa? Waa kan miskiinkan iska qoslaayo. Haa, dad tigtogley oo hadleen oo hadal la sheegayna la xiray. Walaalkeen oo la dilay oo kow laga siiyey, cadaalad ma helin. Ilaahay ka cabsada, dadka madaxdaynow, cadaaladna siiya. Ninkii walaalkeen ahaa, saaxiibkeen ahaa oo la dilay, cadaalad u keena.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV. Ciidamada xooga dalka iyo kuwa ATMIS ayaa howlgallo xoogan ka sameeyey deegaanada hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya mar kale Cabdiqaadir Jakaarta.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa howlgal wadajir ah ee waxay saacadii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka la yihahdo Embareso iyo Nool oo Baraawe hoostaga ayaa la sheegay in ay howlgalkaas u ahaa si looga soo saari lahaa waxyaabaha qarxaa oo Al-Shabaab ay ku aasay, islamarkaana ay sugaan ammaanka wadooyinka muhiimka ee soo gala degmada Baraawe. Intuu howlgalka socday, taliyaha guutada 27aad ee ciidanka lugta Uganda, gaashaanla dhexe Gerial Sambija, ayaa xaqiijiyay in ATMIS ay ka go-an tahay inay hoos u dhigto awoodda Al-Shabaab si ay nabad iyo xasiloon u helaan degmada Baraawe iyo nawaaxiga dadka shacabka ee ku nool. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee degmada Baraawe, gaashaanla sare Cali Dagaal Xirsi, ayaa ku nunuuxsaday muhiimadda howlgalkan ay u leeyihiin xasilinta gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo marar qaarkood la sheego in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerar kala duwan ay ka fuliyaan.
Guud ahaana daawadayaal, waa nagii intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.